Horta adeerkay Faysal Cabdi Bootan waa la qabtay maanta. Ciidanka qaranka Somaliland isagoo u shaqaynaya oo gudanaya waajibkiisii aasaasiga iyo xaqiiqda ahaa. Adeerkay waxaa lagu qabtay isaga oo waajibkii dalkani ku lahaa gudanaya. Uma arko inuu maanta yahay nin khasaare. Anigu uma arko nin bilaa nasiib noqday maanta inuu yahay. Waxaan u arkaa nin nasiib le inuu yahay, waayo isagoo qarankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii difaacaya ayaa la qabtay. Sidaa raganimada iyo geesinimada leh ee uu ula hadlayay qolay iyo clipka ka duubaysayna aad baan naga helay, bilaa keerkeerka ahay. Waanaan ku ogeysaay si ka badan ba inuu leeyahay. Faysal Cabdi Bootaan qarankan iyo dalkan iyo ciidan ayaan u hibinay naftiisa. Waxaan u sheegayaa horta iyo ciidankii qaranka Somaliland ee uu ka midka ahaa, waxaan u sheegayaa horta dee ciidanka Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan, ma kala dhacaan kulli, ka ugu yare iyo ka ugu weyn waa saim. Hamoodina inaad ninkii ugu libaaxsanaa qabateene. Qaranka ciidanka Somaliland waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Inaad arka udhehe, haddaad dishaan iyo haddaad sii daysaan iyo haddaad xidhaan intaba, waxaad ogaataan horta inuu ninkaasu yahay nin qarankiisii u dagaalamayo, waajib gudanayay, cidna aanay kayrkayr aanay ku haynin. Isagana waxaan leeyahay, raganimada aad u hadashay iyo raganimada aad dalkaaga markii hore ku difaacisay ee aad ugu talagashay inaad u dhimato ayuunbaad ku jirtaa weli marxaladaheedii kala duwanaa. Waanaan ku salaamaya. Faamilkiisa waan ogahay, dee anaa ka mid a faamilkiisa, laakiin carruurtiisa waxaad ogaataan inuu aabbihiin yahay geesi qaran oo la qabtay.